Has become a multinational enterprise group involved in biotechnology, health management, hotel and tourism industry, educational training, e-commerce and finance investment, and other fields. With branches across 110 countries and regions.
Because of tijaabadii shantii sane may ka gudbin. Shirkaddeenu tijaabooyin badan bay ka soo gudubtay. Markii ugu horreysay waddanka Russia, China laga aasaasay. 5 sano kadib waxay gudubtay waddanka Russia, kadib Indonesia, Malaysia, Asia horta kasoo dhammaatay. Markay kasoo dhammaatay, Eurobay soo gashay, kadib bay Africa soo gashay.
Morning, millionaires! Are you ready? Okay. Tababarkeennii ayaan gudageli doonaa, insha Allah, bismillahi kariim. We have to be serious. Hala aamuso, qof oona qof hala hadlin, qof oona qof hala hadlin. We have to be serious. Waa inaan noqonaa dad serious ah saan u fahano.
Tiens has become a multinational enterprise group.
Adaa suurtagelin kara. Marka shaqada laga sheekeynaya businesskaaga, waa inaad suurtagelisaa in adi lagaa bilaabo magacaaga, hebel iyo hebel, wax kastoo wanaag oo laga oo waa in adiga xaggaaga kuwa laga bilaabo. Ha suurtagelin magacaaga laga bado ladhahdo hebel iyo hebel, adoo meesha fadhiya, hebel iyo hebel baa waxaa qaban, adna waa laga tegin. Adaa suurtagelinaya.
Biotechnology, health management,
Soo maray oo aan hadda darajada afaraad ahayn oo maray, oo darajada shanaad aan ahayn, oo aan darajada lixaad ahayn, oo aan darajada toddobaad ahayn, oo aan darajada sideedaad ahayn, oo aan bronze lion ahayn, silver lion distributor qof ah oo
Tiens has become a multinational enterprise group involved in biotechnology, health management, hotel and tourism industry, educational training.
Maryan usiixen. Waxaa iigu xigta Safiya Cabdulaahi Cusmaan. Soo dhawow, Safiyo, Safiyo. Gacanta le usaar. Congratulations.
With branches across 110 countries and regions.
Ama wax badan ka garano sabab u ahay maantana wax badan sabab maanta u ahay intaan meesha joogta ay helayeen intaba aragti qaatay aan anagu hore u qaadan ee ahaa inay ayagu shirkadaysa gelin inta bilaabaan ee annagana soo gaarsiiyaan ee maanta aan guulo waaweyn ka gaarno kuna hanayno. Marka waxaan leenahay uplines aad iyo aad.
Educational training, e-commerce and finance investment, and other fields. With branches Tiens has become a multinational enterprise group involved in biotechnology, health management, hotel and tourism industry, educational training, e-commerce and finance investment, and other fields.
Hableenkeena qaaliga Masar Cabdirisaaq Maxamuud Ismaaciil, welcome to stage. Kow, labo, saddex.
And Income to internal growth. Let's take the giant ship of the great
Waa inaynaa noqon, maxaa la yidhi, doqoni qiiq kama kacdo, daamashay meermeerisaa. Hadda Soomaalida saa maaha, waxa weeyaan doqoni cunto kama kacdo, calooshay meermeerisaa weeyaan. Oo bedel anigo waxaan odhanaa maskaxda ma wareejin hadda kadib caloosha warwareejin mayno, waa inaan maskaxda warwareejinaa. That's very important is our life. Nolosha taaba u fiican, sababtoo ah yani wax badan baa lanaga sugaya adduun iyo aakhiraba. Soomaalida waxaa ku mamada nin la sugayo, nin la sugayo adna yaa sug.
Tiens has become a multinational enterprise group involved in biotechnology, health management, hotel and tourism industry, educational training, e-commerce and finance investment, and other fields. With branches across 110 countries and regions. Tiens International Health Industrial Park covers 1 square kilometer with over 7 billion RMB of total
Okay, waxaan isla eegi doonaa, waxaan taaban doonaa, waxaan ka hadli doonaa, waxaan daha ka faydi doonaa shirkadda ama ganacsigan aan ka shaqaynaa muxuu yahay, maxaase laga faa'iidaa baan isla eegi doonaa insha Allah. Okay, next. Waxaan ka hadli doonaa nidaamkan aan ku shaqayno la yaqaano MLM iyo faa'iidooyinkiisa iyo weliba gunaanadka iyo gabagabada marka u dambaysa insha Allah iyana waa isla eegi doonaa.
Stands for Taiji Sun Wellness and Tien Legend e-commerce business, accelerating direct
Markii la aasaasay waxay ka mid noqotay nidaamkan iibka tooska ee maanta aan ku shaqayno. Ka gadaal waxaa dhacday 97-dii ilaa 2002-dii way baahday shirkaddan runtii. 92-dii ilaa iyo 97-dii waa markii ugu horreysay market expansion samayso, ay ka kacda meeshay joogtay, tagtayna meel kale.
Morning, billionaires! War dadka cusubow, annagu waxaan wadnaa hees hooleed, ma taqaanin? Hoolka ha ka ordina, waa halis haddii qof cusub isagoo waxba ogeyn intaanoo qofood ee hal mar dhinaciisa ka qayliyaan, wuxuu isleeyahay 200 oo qofood oo waalwaalada dhexda ka soo gashay.
Tiens International Health
Ma la faraxsan yahay? Ma la soo jeedaa? Haye, ma la soo jeedaa? Haddii la yidhaahdo macnaa ma la hurdaa ma aha, laakiin adigoo fadhiyo xaggan soo jeeda ayaa waxaa laga yaabaa in maskaxdu mararka qaar ay howlo kale iyo xaafadda iyo ay kaa aadayaan. Marka soo jeeditaanka aan ka hadlayna taas waaya inaad sidaad u joogto jismigaagu u joogo, qalbigaaguna uu joogo, maadaama hadda saacaddan aad joogto aada meel kale wax ka qaban karin. Ifa maskaxdu hadday baxbaxdo meelo kale ka sheekaysato, wax ma ka qaban kartaa? Maya. Xaggan aad fadhidaa, maadaama xaggan aad fadhido, xaggan aad joogtaa, hawsha ka jirto, qiimaha waqtigu soo bixisay yaa waxna ku dhaafin haddii Ilaahay yidhaahdo.
1 square kilometer with over 7 billion RMB of total investment and annual output of over 30 billion RMB. Tianyuan University has 10 billion RMB of investment, covers an area of 3.2 square kilometers, and has overall structure area of 2.1 million square meters. It will accommodate 30,000 students. With the strategy of one body, two wings, triple benefit, Tien's giant ship has started its sail. One body stands for direct selling business as main body and ensures sales and profitability. Two Wings stands for Taiji Sun Wellness and Tien Legend E-commerce business, accelerating direct selling business development. Triple benefit stands for direct selling, Taiji Sun, and Tian Legend. Three-party interconnectivity strengthens innovation ability, mutual benefit, mutual exchange, interlocking more and more income to internal group. Let's take the giant ship of the great health business for bright
Ilaahna gaajada ka barina, iska diino, Ilaah dharaga ka barino. Waa maxay? Ficilkaagu ficil gaajayuuna noqonin, shaqadaaduna shaqo gaajayuna noqonin. Adiga oo jooga meel ama goob lacag iyo dhaqaala intaba laga samayn karo, horumar iyo guula intaba laga samayn karo, adduunaad ka tahay boqor, ha ka noqon qof dayra dayra miskiin ha ka noqon.
One body stands for direct selling business as main body and ensure
In meeshaan wax laga faa'iidiyey inaan wax laga faa'iidin iyagoon ogeyn oo yacni dadka bannaanka ay leeyihiin meeshaan waxba lagama faa'iidayo, annagan aan leenahay warkaalay nala faa'iidaysta. Waxay maqleen hadalkeenna, waxay yidhaahdeen annaka indhaan leenahay, annakaa soo arkeena, dhagaan leenahay, annakaa soo maqleena, maskaxaan leenahay, annakaa kusoo fikirayno, meesha soo ogaanayna waxay tahay. Horta annaka aan tagnoo soo fiirino. Go'aankaa soo qaatay yimaaday hal mar saddex maraa waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iga daba dhaha: hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soo dhowaada mar labaad, soo dhowaada mar saddexaad, soo dhowaada. Waa idin jecelnahay, waa idin soo dhoweynaynaa. Hal sacabna ugu dhufta.
110 countries and regions. Tiens International Health Industrial Park covers 1 square kilometer with over 7 billion RMB of total investment and annual output of over 30 billion RMB. Tianyuan University has 10 billion RMB of investment, covers an area of 3.2 square kilometers, and has overall structure area of 2.1 million square meters. It will accommodate 30,000 students. With the strategy of one body
Qaar ku sawiran, qaar hortiina yaalaan, ayagoo aad arkaysaan xafiiska inii dhooban yihiin, dhaqaatiirtii ay inoo joogta. Khayr iyo caafimaad. Kolley waa xagga caafimaadka shirkadda, waa inka waa alaabo dabiiciya, aad iyo aadna ugu fiican caafimaadkeena. Xogta maanta ka heshan in ka badanna insha Allah waad ka heli doontaa, waana lagu ogolyahay inaad hesho, si kastaadna ku heli kartaa. Marka waxaan leenahay caafimaadkeena aan daryeelno, nafteenna iyo bulshadeenna. Dad fara badan ee xanuuno maanta in badan la noolaa ayaa alaabta shirkadda Ilahay ku caafiya, sokortii, dhiigkarkii, cholesterolkii iyo Ilahay ku caafiya. Alxamdulilah, Ilahay waa ku mahadsan, caafimaadka sigaa bixiya, laakiin dadaalkii ugu habboonaa ayay shirkaddu haysaa.
Branches across 110 countries and regions.
Good morning, millionaires. Are you ready? Ceelasha Tiens.
Tiens
Good morning, millionaires. Are you ready?
Tiens has become a multinational